35 jir ayay ahayd, isu moodaysa inay uur leedahay oo ilmihii ugu horreeyey ee caloosha ku sido. Laakiinse maxaa dhacay? Baaritaan kadib, arrin aan la filayn oo naxdin ah ayaa ku dhacday. Haweenaydan 35-ta sano jirta waxay isu malaynaysay inay uur leedahay, hase yeeshee arrin sidaa ka duwan ayaa soo baxday baaritaankii kadib. Iyadoo faraxsan oo hawsheedu ay tahay maasha Allah ayay dhakhtarka tagtay iyo isbitaalka, iyadoo doonaysa baaritaan caafimaad, iyadoo rabtana inay kala ogaato ilmaha uurka ku jira inuu gabar yahay ama inuu wiil yahay. Siday malaynaysay weeye, laakiin wax ka duwan baa soo baxay. Jawaabtu waxay noqotay, waxa aad dareemaysid waxaa weeye cudur kansar ah oo kaa haya ilmagaleenka. Waxaa loogu jawaabay oo dhakhaatiirtu ku yidhaahdeen, wax uur ah oo aad leedahay ma jirto, laakiin kansar ayaa kaaga dhacay xididada ilmagaleenka. Waa qiso aad u murugo badan. Haweenaydan waxay ismoodaysay inay leedahay uur 2 bilood iyo 2 isbuuc jira inay leedahay bay malaynaysay, laakiin haweenaydii dhakhtaradda ahayd ayaa u sheegtay inuusan jirin wax uur ah iyo wax calaamadihiisa tilmaamaya toona. Kadib markii baaritaanku dhammaaday ayaa loo sheegay inay u baahan tahay daawo degdeg ah, sababtoo ah bay dhaheen mustaqbalkaada ayaa khatar ku jira iyo inaad ilmo dhashid. Hooyadan ayaa argagax ku noqotay jawaabta dhakhaatiirta, sababtu waxay filaysay wuxuu ahaa in la yidhaahdo uur baad leedahay, wiil ama gabar. Ujeeddada isbitaalka u imaatay ayaa sidaa ahaa, laakiin arrintii wax beddelay ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaana loo sheegay inay ilmasideenka ka qabto cudur halisa oo xididadeedii xiray. Wakhtigaas ay haweeneydu ku jirto waxay ahayd wakhtigii wakhtiyadeeda ugu fiicnaa oo ugu farxad badnaa, sababtoo ah waxay filaysay in ilmo ay hesho markii ugu horraysay nolosheeda. Laakiin waxaa dhacday arrintaasi wax dabagediyey oo halis ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu nagu irsaaqo awlaad wanaagsan oo khayr qabayaal ah, nagana hayo aafooyinka adduunkan ka dhacaya ee halista ah.